Okay, xogtii xanta suuqa haddii aan ka bilaabno, Alexander Isak oo bambada ugu weyn suuqa ah 60 cisho ee suuqa dhiman. Suuqa saa ogtihiin, Isniin soo socota hadduu Ilaahay rahaa oo ku egyahay, 6 cishaa ka dhiman. Isak arrintiisa marka ogtihiin muddo dheer ay soo socotaa. Hadda madaxa PIF ka ee rejiimka reer Al Sacuud iyo sidoo kale Germanka Newcastle isku ah wuxuu yimid Newcastle yimid. Markii ugu dambeysay waxay ahayd kulankii Liverpool iyo maxaa la Newcastle isku baxayn Carabao Cup-ka ahaa. Hadda shalayto Newcastle yimid asaga iyo mid kaloo kamid ah milkiilayaasha oo lagu magacaabo Jamie Robin. Waxay wadahadal la yeesheen Isak, gurigiisa ugu tageen, wadahadal kula yeesheen oo mustaqbalkiisa in laga dhaadhiciyo inuu sanadkan sii joogo. Xaaladda wax walba ay sameeyeen ee u suurtageli waysay inay fasaxaan, ay dhahaan yo waxa waaye sanadkan noo joog. Waa lala fariistay, gurigiisa looga tagay, waa la tuutuugay, nakata oo soo taagay. Waxaa lagu kala tagay ninka inuu dhaha aniga go-aankeyga waa gaaray, meela hadda kasoo laabto ma jirto, waxa waaye inaan ismacsalaameyna mid ugu fiican waayo. Marka wixii ay filanayaan ayaga waxay ahayd sanadkan joog, sanadka dambe ku fasaxaynaa, sheeko noocaas oo kale ah. Laakiin ilaa hadda asaga waxaa leeyahay go-aankiisii uu ku adkaysto, wuxuu dhahay aniga go-aankeyga waa gaaray, meela hadda kasoo laabto ma jirto, labada dhinac waxaa u fiican inaan isfasaxno. Saasay kusoo kala tageen. Xalay ciyaartuu daawanayay, ciyaartu waa tii arkay. Hadda marka ayagaa go-aan gaari doono 60 cisho ee suuqa ka dhiman, go-aan inay ka gaaraan ninkan. Go-aanka muxuu noqon karaa? Okay, ninkan go-aankiisa uu ku adkaystay, aan fasaxno. Liverpool waxaa wada hadal aan la galno, lacagta haddii aan isku fahmi wayno markaas goyno waa, laakiin lacagta aan ku rabno iyo wixii ay ku rabnaan aan isku imaano, inay go-aan noocaas qaataan. Mid kalena inay dhahaan okay, saas ma rabtid miya? Haye, anagana waxa waaye meeshaad iska joog, training ha qaadanin, waa ku ganaaxaynaa, waxaa waaye reservegaaga waxaa iska joog. Labadaas option ayay macnaha qaadan doonaan leeyahay. Adi beri iyo beri dambe ilaa waxa waaye Jimcaha soo socota wixii ka horeysa waxaa la leeyahay go-aankooda wuu soo kala bixi doonaa. Newcastle saad ogtihiin suuq weli waa ku jirtaa dhanka strikerka. Newcastle dhibaata haysato, dhibaatada haysato waxaa kamid ah Wilson ilaa hadda maysan helin bedelkiisa, Isak intaan la gaarinba. Waa ogtii meelo badan ay fiireen, Wizi rabeen inay Wilson bedelkiisa dhigtaan. Wizi waa tii nimankii Brentford ilaa hadda ay ku dhagan yihiin, nin 28 sano jir ah oo contractigiisa hal sano ugu dhiman tahay, 40 milyan oo gaareen, waa diideen. Awal 50 ay ku rabeen, waa tii ay boodeen 60 gaareen. Hadda Larsen u bedesheen yarkan Norwegianka ah ee Wolves u ciyaaro. Sababtii yarkaas hadda contract cusub siixay, waqti 5 sano oo dhimay contractigiisa Wolves, 50 milyan oo pound ka gudbiyeen, waa laga soo diiday. Wolves waxay dhahday not for sale, laakiin waxaa laleeyahay xogta hoose waxay sheegaysaa Wolves in la shaqshaq karo oo lacagta haddii wax loogu daro ay ogol yihiin inay gadaan. Wolves waa kooxaha macnaha ugu dhow wax ka gadan kartid, because ayaga mar walbaba way ogol yihiin wada hadal iyo xidiga inay diraan iyo dadka albaabada soo xirta maaha. Marka chance weli waxaa jira leeyahay iyagoo 50kaas mil laga soo diiday inay weli ay qaadan karaan. Haddii marka Larsen soo qaataan ee Wilson ay soo darsadaan, markaas possibility waxaa jiri karta Isak inay fasaxaan, oo haddii nimankaan hadda go-aan ayaga isku laaban doono oo isku daygii ugu dambeeyey ee ninkan kaga dhaadhicin lahayn hadda waa ku fashilmeen, ayaga isku laaban doono. Marka go-aan inay qaataan oo ah niyo waa isku juxmayn, adiga wejigaada waa noo xumaysa, anigana waa kuu xumaynayna, aa isku dhiman alaab ah. Ama inay dhahaan okay niyo dhaqaalaheena iyo waxeena ka fikirna mustaqbalka ninkaan iskala dayno, Liverpool lacagteena ka duuban. Marka ilaa Jimcaha waxaa leeyahay warkaas wuu kala cadaan doonaa. Dhanka markaa u fiiriya Arsenal saa ogtihiin ninkii Kiwior ah waa bixi rabaa. Porto wadahadal Arsenal kula jirto. Porto ogtihiin bishii July waxaa laga soo diiday dalab 20 milyan ah. Hadda waxaa mar kale kusoo laabatay wadahadal socda. Kiwior asaa wuxuu dalbaday kooxda inuu macnaha uu ka tago. Sababta wuxuu sheegay inuu u baahan yahay boos oo joogto inuu ciyaaro, World Cup yar soo socdo. Marka wuxuu dhahay aniga awoodeyda waxa waaye waxaan u qalmaa inaan ciyaaro. Weliba tan ugu daran waxay tahay Arsenal waxaa leeyahay kooxa Premier League ka tirsan ee lacagta hadda Porto ogashahay ka badan ee ka heli lahayd. Laakiinse ninkan Kiwior wuxuu taagan yahay aniga Porto keliya rabaa, Premier League inaan ka ciyaaro ma rabo. Porto marka waxay rabtaa hadda loan inay ku qaadato oo obligation oo qasab ah sanadka dambe lacag 26 milyan ay ku qaadato. Wadahadallada weli waa socdaan. Arsenal hadda waxay taagan tahay marka aniga lacagtan in ka badan kooxa kale ka heli laheen, ilaa iyo 15 kooxood ah waxaa leeyahay ninkan Kiwior ah xiiseynayso ase, laakiin wuxuu dhahay ana Porto keliya rabaa. Arsenalna kooxaha kale oo xiiseynaya ay lacag intaas ka badan ka heli lahayd. Dhibaataa jirta. Ninka wuxuu taagan yahay xidigii ana Porto rabaa, Portii lacagtii Arsenal rabtan bixinayso. Arsenal waxay taagan tahay kooxa kale lacagtan ka heli laheen oo ka badan. Hadda 26 milyan soo gudbiyeen oo hadda amaah ay ku qaadanayaan oo sanadka dambe lacagta ay bixin doonaan. Arsenal hadda waxaa leeyahay marka ilaa 30 milyan inay gaarsiiya rabtaa oo dhahda macnaha wadahadalka hadda 30 milyan ku qaata iyo sidoo kale hadhow kale haddii ay gadaan xidiga macnaha mustaqbalka xuquuqa ku yeelanayna.
10%, 20%. Wadahadal noocaasa socdo. Marka adi beri ilaa beri dambe waxaa laga yaabaa in lasoo gabagabeeyo Arsenal. Marka ninkan Kiwior oo ka baxa, Zinchenko inuu bixi doono badan tahay. Marka Hincapié yarkaan dhahayeen oo Ecuadorianka ah ee u ciyaaray Bayer Leverkusen ee wadahadal kula jirtaa. Yarkaas lugta bidixda ku ciyaara, laba boos oo ciyaara, center backna waa ciyaaraa, sidoo kale booska left backna waa ciyaaraa. Hadda already heshiiska shakhsiga ah way isla gaareen asaga iyo Arsenal. Ase Arsenal rabo dhahay, kooxihii kale albaabka kasoo xirtay oo Tottenham ay kamid tahay. Laakiin dhibaato waxaa ka jirtaa, ninka wuxuu leeyahay release clause ama heshiiskiisa wax lagu burburin karo oo ah 60 milyan oo euro. Laakiinse Arsenal ma rabta 60-kaas milyan inay bixiso, Leverkusen 60-kaas milyan inay kasoo degto ma rabto. Taasaa marka waxaa laga yaabaa in isjiijid dheer ay noqoto. Laakiin xidiga Arsenal raba kooxdiisa oo la hadla wuxuu sheegay xitaa 45 milyan inay market value oo macquul ay tahay 45 milyan in lagu fasaxo. Laakiin weli Leverkusen waxay ku adkeysanaysaa 60-kaas milyan ee heshiiskiisa lagu burburin karo. Marka Hincapié iyo Arsenal deal waxa waaye oo inuu dhici doono u badan tahay Kiwior arrintiisa haddii ay dhamaato. Taageerayaasha Arsenal inta ugu badan waa ka xanaaqsan yihiin Kiwior, waxay taagan yihiin lacagta in ka badan u qalmaa. Laakiin dhibaatada jirta marka qaarkii xidiga hadduu dhaha ani kooxdan le rabaa oo kooxiina Portugiiska ay yihiin, hadda Kiwior haddii ay gataana lee Porto xidigii labaad ugu qaalisanaa ay gataana noqon doona. So ninkan hadduu open ahaa lahaa, kooxa Premier League Arsenal lacag fiican ka leedahay, laakiin xidigii aa Porto ku dhagay. Marka taasaa waxay keenaysaa in macnaha lacagihiisa hadda iska yaraadaan. Marka Arsenal laakiin waxay rabtaa ilaa 30 milyan inay gaarsiiso. Dhanka Manchester United saa ogtihiin, dad badanaa suuqa saaran bixi rabo. Qofka ugu dhow waxay tahay Højlund. Højlund iyo Napoli hadda already waxa waaye deal dan waa loo xisaabin karaa, heer gabagabay maraysaa, heshiis amaah ah laakiin obligation oo rasmi sanadka dambe noqon doono. 45 milyan oo euro ee Napoli ku qaadan doonta sanadka dambe haddii uu ciyaaro kulamo, iyo sidoo kale haddii Napoli soo baxda Champions League. Kulamada intay noqon doonaan lama ilaa 20 kulan, 30 kulan meelahaas. Haddii kooxda Napoli uu ciyaaro, Napoli Champions League soo baxda, sanadka dambe ciyaaryahan rasmi ah oo Napoli noqon doona. Hadda waxay ku qaadan doonaan ama sanadka dambena 45 milyan ayay bixin doonaan. Wadahadal noocaasa mar haddana heer gabagabay marooyan. Saa ogtihiin, maxaa la dhahay, kooxda tan oo Napoli ninkii Lukaku ka dhaawacmay, striker u baahan yihiin, inkastoo striker kale ay keysteen, laakiin haddana mar walbaba laba striker u baahan tahay markaa rabtid horyaalkaaga inaa xajistid. Nin kale waxay tahay Garnacho. Garnacho iyo Chelsea waa socdaa weli. Garnacho meel walba waa soo diiday, ilaa Sacuudiga ilaa koox oo Yurub ah, koox walba wuxuu ku dhahay aniga Chelsea kaliya rabaa. Chelsea iyo Manchester weli waxa waaye waa isgadgaadayaan. Chelsea waxay taagan tahay ninkan anaga saa u beexinayna, xaraashi xoolo jabaan ku qaadanayna maalmaha ugu dambeeya suuqa 30, 35 milyan. Manchesterna ilaa hadda 50-keeda milyan kama soo degaysa. Khubarada laakiin waxay leeyihiin lacag 40 milyan oo kale in laisku imaan doono u badan tahay, oo maalmaha ugu dambeeya suuqa 40 milyan Garnacho ugu biiri doono kooxda Chelsea. Garnacho waxaa leeyahay 90% Chelsea player noqon doona. Simons oo kale aan la hubin. Simons oo kale hadda rajadiisa oo Chelsea ugu sii biiray maalin maalin ka dambeysa way sii yaraanaysaa, laakiin Garnacho waxaa leeyahay 90% waa la hubaa Chelsea player inuu noqon doono. Marka 30 iyo 50 hadda la kala taagan yahay, laakiin khubarada waxay leeyihiin 40 milyan aa laisku imaan doonaa. Waxay u badan tahay 40 milyan inuu ugu biiri doono Chelsea. Manchester United marka weli waxaa kasii bixi raba, saa ogtihiin, ninkii Mainoo ahaa. Mainoo 2 sana contractiisa ugu dhiman, macalinkaana dooqidiisa kuma jiro. Sanadkii hore ilaa hadda waxa waaye lama isticmaalayo. Amorim oo ciyaarta kadib oo Fulham la weydiinay Mainoo, wuxuu dhahay Mainoo wuxuu macnaha ku boos yihiin oo dhahay Bruno Fernandes. Bruno Fernandes oo fadhiya. So mar haddii lagu dhaha marka Bruno Fernandes aad isku xataa position tihiin, that means waxa waaye kulan walbaba keedka kusoo bilaabanaysaa, in lagu keenana aad u adkaan doontaa. Oo macalinka ninkan dooqidiisa balaanka koowaad maahan, kan labaad ma ahan, saddexaad maahan, oo Ugarte ka horeeya, oo Casemiro ka horeeya, oo Bruno Fernandes ka horeeya, dadka ugu sii dambeeya ku jira Mount kasii horeeya. So marka ninkan markuu fiiriyey wuxuu dhahay sanadkan World Cup yar waaye, saan kuma jiri karo. Bixitaan oo dalbaday marka, bixitaan oo dalbaday. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay koox ilaa hadda soo dalbatay ma jirto. Hadda waxaa leeyahay wakiiladiisa waxay raadinayaan koox ninkan uu ku biiro sanadkan. Warar hadda soo baxay waxay leeyihiin Spanish oo kale, Real Madrid mise Atletico Madrid oo kale waa laga yaaba. Atletico Madrid hadda ninkii Gallagher ahaa wuxuu ka aadi rabaa nimankan Crystal Palace raba inay soo ceshtaan. So Gallagher oo kale haddii u baxa, Mainoo inay soo galaan waa laga yaabaa. Real xitaa waxaa leeyahay macquul waa tahay inay ninkan ay soo galaan, maadaama Ceballos oo bixi rabo. Laakiin hadda xilligan la joogo koox wada hadal ku jirto ama koox rabta ma jirto, laakiin waxa uu dalbaday bixitaan. Hadda marka 48 saac soo socoto oo ilaa maalinta Khamiista ah Arrintiisa asna waxa waaye go-aana laga gaari doonaa oo kooxda Manchester United, maadaama ninkan wuxuu dhahay aniga bixitaana rabaa, intaan kuma soo jiri karo, macalinka dooqiisa ma ihi, dooqa afaraad iyo shanaad ma noqon karo, iyadoo gool loo baahan yahay xitaa Ugarte iyo waxaasaa la keenaya. Marka macalinka markuu hadlayna inuu dhahay ninkan Bruno Fernandes u fadhiya, that means waxa waaye aniga kuma isticmaali doono. Marka yarkaas Mainoo waxa waaye hadda wuxuu ku jiraa kooxradiisa ku jiraa ninkan Amorim ah Mainoo, oo hadda markii xilligii Ten Hag oo dadka la eedaya ku jiro dhexda wuxuu ahaa ninkan oo miro iyo dhadhan leh oo lasdhahay ninkan waxbaa kasoo socda. Hadda laakiin banoonigii fursadba lama siinayo, markuu yimaadana dhul dheera laga ridaa. Marka Mainoo iyo Manchester United fursad waxaa jirto oo kaga bixi karo, asna waxuu dalbaday inuu baxa, laakiin hadda xilligan la joogo koox wadahadal ku jirto ama koox weli oo macnaha soo dalbatay ma jirto. Manchester saa ogtihiin goalkeeperkii wadahadaladiisa waxa waaye meel fiican ay marayaan, as xitaa intaa suuqa dhiman in lasoo gabagabayn doono u badan tahay. 5 milyan oo dhexeysa Manchester 20 ay ku rabtaa, kooxdiisana 25 milyan ay ku rabtaa. Marka dhexda in laisku imaado ama in la shaqshaqo ama qolo qaarkood inay tanaasushaa laga yaaba, laakiin maalmaha ugu dambeysa waxa waaye inuu kusoo biri doono u badan tahay, maadaama kulankii ugu dambeeyay hadda kooxdiisa laga soo tago uusan ka qayb qaadanin. Saasoo tahay Manchester United qadaxa weli waa raadinaysaa, laakiin hadda suuqa 6 maalin ka dhiman qof hadda qadaxa ah oo wadahadallo ay kula jirto ma jirto. Marba meelay fiirinayaan, hadda Morton ay mar fiiriyeen, mar yarkan Sankay fiiriyeen oo Silar lahaa, mar waxay fiiriyeen Hoyman, meelo badan ay fiiriyeen, mar waxay fiiriyeen yarkaan Sevilla u dheelo, laakiin qof ay wada hadallo la bilaabay ma jirto. 6 cishaa suuqa dhiman. Insideka Manchester maamulkeeda dad qaar waxay qabaan haddii annaga sanadkan oo wax oo dhex fiican aan heli wayna inaan iska dhaafno, panic sign aanan sameyn. Sanadii ugu dambeysay waxay leeyihiin panic sign la sameeyey saxiix oo degdeg ah, waa lagu fashilmay oo 120, 150, 170 milyan ama Manchester United dhexdeeda sanadii ugu dambeysay lagu bixiyey. Qof hadda laga qaadan karana ma jirto. Ya Casemiro 70 milyan laga soo bixiyey, Ugarte 60 milyan laga soo bixiyey, Mount oo 60 milyan laga soo bixiyey, waxaasoo dhan. Marka khaladaad noocaas oo kale ah inaysan sameynina xataa laga yaaba leeyahay. Marka dooqii rabaan hadday suuqa waayaan Manchester, waxaa laga yaabaa qadaxa inaysan soo qaadan intaan suuqa dhimano, goalkeeper le ay soo qaadato. Dhanka Chelsea hadda saa ka hadlayni, Garnacho suuqeeda 90% waa dhici doonaa, soo qaadan doonaa wax walbo dhacabo. Laakiin ninkii Simons ah arrintiisa xoogaa dib u dhaca ku dhacay laba arrin darteed. Mid horta waxay tahay Nkunku oo arrinta xayiray, iyo midda labaad lacagta RB Leipzig ku rabto oo xayirtay. Hadda maanta wararka Spanish ka soo baxay iyo The Athletic David Ornstein sidoo sheegay, Fermin Lopez ee wadahadal la bilaabeen oo shakhsiga ah. Fermin Lopez aa ogtihiin Barcelona ma dhexdaas inay gadawaa rabtay haddii lacag ay ku helaan, laakiin deg deg bacda banaanka looma dhigin. Ma dhexdaas oo asaga oo hadlin adi waxaa isbuucii hore mar oo hadlin wuxuu dhahay Barcelona inaa jooga rabaa. Hadda laakiin waxaa leeyahay Chelsea wadahadal la bilowday xidiga go-aheadka haddii ka hesho, waxay rabtaa Barcelona dalab rasmi ah inay ka gudbiso ilaa lacag 50 milyan oo euro waa leeyahay oo ninkan ay kula wareegi doontaa. Haddii ninkaas soo qaadato, marka meeshaas waxay u badan tahay ninkii Xavi Simons ahaa inay ka bixi doonto kooxda Chelsea. Yarkan waxa waaye ani ciyaartoydan taageero waaye, aragti horta asi ma laha, laakiin wuxuu leeyahay dhuljabsi, boos qaadasho, shoot, waxyaabahaas oo dhan waa leeyahay. Arrivingka boxka la imaana oo macnaha right time ka la imaana, hadda booskan uu dheelo Enzo Fernandez oo kale uu ka fiican yahay. Asi wuxuu ku fiican kaliya waxay tahay banooni inuu ka qayb qaatay iyo waxyaabahaas iyo kuma fiicno, laakiin meeshihiisa iyo boxkaas iyo banooni banaanka laga tuuraah oo kale iyo waxaas oo dhanba way ku xin doonaa. Marka 50 milyan waxaa leeyahay ee Chelsea ka gudbin doontaa haddii Fermin Lopez oo heshiis shakhsiga ah oo la gala. Barcelona lacag noocaas oo kale haddii hesho, waxay taagan tahay meeshii aan rabay roob igu day hore ay ka diri doontaa leeyahay Fermin Lopez haddii lacag 50 milyan ay ku hesho. Marka Fermin Lopez iyo Chelsea possibility oo badanaa jirta heshiiskan inuu dhici doono. Weliba xitaa Chelsea markaa u fiiriso 50 milyan xitaa ka yar xitaa waa ku shaqshaqi kartaa Barcelona. Dhanka bixitaanka Chelsea markaa u fiirisid, Jackson xidigka kale waaye oo suuqa inta ka dhiman oo indhahay saariin Alexander Isak marka laga soo tago, Jackson aa kamid ah. Agentigiisa maanta waa hadlay, wuxuu dhahay clientigayga 2 sano Chelsea joogo dhahay 30 gool oo Premier League oo dhaliyay oo weliba non penalty ah. Wuxuu leeyahay aad macnaha waxaa umaleysaa xushmad darra inuu kala kulmay taageerayaasha iyo madaxda Chelsea oo kale. 30 gool oo Premier League wuxuu dhahay labadii sano ugu dambeysay strikerada dhali waa yaryihiin oo taagan yahay. Haddana qaabka loola dhaqmaayo qaab la qaadan kara ma aha, wuxuu taagan yahay. Laakiin meel walbaan call ka helnaa Premier League dhexdiisa, wuxuu dhahay maalin walba call aan ka helnaa, banaanka call aan ka helnaa, annaga suuq la'aan nama haysu taagan yahay. 48 saac soo socdane arrinta Jackson meel u dhici doontaa. Maanta agentigiisa waa furtay ninkan Jackson. Horta niyo waxaa umaleysaa inuu xoogaa underrated yahay. Wuxuu Chelsea u qabta nin 30 gool oo Premier League dhali 2 sano gudaheed wax sahlan ma aha.
Oo weliba 2 bilood kamid xitaa waa dhaawacnaa. Ya non penalty goals hadda marka la fiiriyo, Isak iyo asaga waxaa leeyahay asaga gool badan. Goolash labadii sano ugu dambeysay oo Jackson dhaliyay iyo goolash labadii sano ugu dambeysay oo Isak dhaliyay, non penalty hadii lahaa Jackson aa badan. Haddana waa aragtay si loo xushmad daray. Marka agentiisa waxyaabahaas oo ka hadlayay. Hadda waxaa leeyahay marka ninka Jackson ahaa Bayern Munich wuxuu la gaalay heshiis shakhsiga ah. Sidoo kale Aston Villa way rabaan, Newcastle koray ka rabaan. Weli wada hadal lama bilaaban, laakiin waxay taagan yihiin niyow waxaa qorshaha waa noogu jirtaa Bayern. Laakiin dhibaatada jirta waxay rabtaa loan inuu qaato mise amaah. Chelsea-na amaah ma rabto. Chelsea waxay rabtaa ninkaan toos in looga qaato ama ugu yaraan hadda lacag bixi, sanadka dambena toos u qaado. Haddana dhibaatada kale jirta xataa Chelsea 80 milyan ay ku rabtaa ninkan, inkastoo dad qaar ay leeyihiin haddii wadahadal la bilaabo la shaqshaqa 60 milyan waa la keeni karaa. Marka waddo kale oo jirto waaye Jackson iyo Bayern. Inkastoo hadda Jackson oo kale marka u fiirisid, Bayern haddii uu tago boosko ciyaari doonaa, Harry Kane iyo asiga maa isla ciyaari doona. Dad qaar waxay leeyihiin ninka Kompany ah maalmaha wuxuu bilaabay laba weerar u dheelaa, Gnabry iyo Harry Kane isla ciyaaraya. Booska Gnabry miyaa Jackson la gelin rabaa mase Jackson keedka ku qanci doonaa? Waa su-aal kale oo jirto ayadana arki doono. Laakiin Bayern serious ay ka tahay. Hadda Nkunku waa ka baxday, ninkaanay rabtaa Nkunku. RB Leipzig weli rabto, Aston Villa waa rabtaa, laakiin koox walba waxay ku rabtaa amaah. Chelsea amaah kale kuma rabto, lacag 40 milyan ay rabtaa ninka inay ku dirto. Marka Chelsea suuqeeda laba ciyaartooy aa ugu dhiman, Garnacho la hubo iyo sidoo kale Fermin Lopez ama Simons, labadaas midkooda imaan doona leeyahay. Laakiin waa in Jackson iyo Nkunku ay baxaan, maxaa yeelay Chelsea UEFA ku dhagan. 3da sano soo socota Chelsea waxaa laga rabaa inay sameyso profit, inay sameyso. So marka lacagaha waxaa waaye suuqa iskama gelin karto. Dhanka Man City, Man City iyo Donnarumma arrintooda waa soo karkarayaan maalin maalinta ka dambeysa. Nimankii PSG ahaa awal 50 milyan ay ku rabeen, hadda waa soo dabceen, 35 milyan ay ku rabaan aa leeyahay. Man City weli inkastoo taagan tahay 35 milyan, ninkan 12 bilood lee contractiisa ugu dhiman, 35-ta xitaa waa badan tahay, wax naga reeb. 30 milyan oo kale waxaa leeyahay aa laga yaabaa inay ku gadato, laakiin waa haddii Ederson kooxda oo ka tago. Ederson saa ogtihiin waxaa Galatasaray wada hadal kula jirto, 10 milyan ay kasoo gudbiyeen, 10kii milyan Man City waa diiday. Ederson haddii uu baxa waxaa leeyahay markaas waxaa ninkan oo magaciisa Donnarumma ay soo qaadan doontaa Man City, lacag 30 milyan oo euro, 25 milyan oo pound meelahaasay kusoo qaadan doontaa. Ani laakiin su-aala is weydiiyey kulankii hadda Tottenham markii aad daawanaysay, Trafford oo dheelaayay Tottenham, geesinimada ay samaysay oo cagta cagta loo soo saaray Man City oo Haaland keligiis, Haaland iyo yarkan kale oo magaciisa ii sheeg oo Argentineska difaaca in laiskaga soo tagay gadaal, waxaa keenaysay Trafford. Booskaas haddii uu ku jir lahaa Ederson, anima umalay lahayn Thomas Frank geesinimo noocaas oo kale inuu sameyn lahaa, because of Ederson oo kale lugtiisa oo fiican tahay, maanta o dhan Haaland iyo goalkeeperka istusi lahaa. Trafford oo kale awooddaas laakiin ma laha. Soo marka hadda haddii aad soo qaadatid ninkan Donnarumma, koox walba kusoo aadaysaa, cagta cagtaa lagu soo saara, because waxaa la ogyahay Donnarumma lugtu ma fiicna, ma samayn kara marka banoonidaas oo kale. Marka Man City caqabad inay ku noqoto ma laga yaabaa, mase safinkaasi ayaga door bideen? Pep Guardiola kubadiisa ma ku guuri rabaa, mase Pep Reijnders waa la rabaa? Pep Reijnders waxaa leeyahay sanadii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay, Klopp maskaxdiisa iyo ciyaartooydii oo la dalbaa oo dhan asaa wataa lahay. Sheekadaas miyuu hadda Pep Guardiola macnaha uu ku bilaabay? Because Donnarumma iyo Pep Guardiola isma lahaba, isku qaab ma ahanba. Marka waa fahmi waaye Pep Reijnderska ma awood ku yeesha isdhahay ninkan qaabka oo ciyaartooyda loo dalbanaa oo kale. Waxaan fiirin doonaa, laakiin hadda kulankii marka aan fiiriyey oo Trafford iyo Donnarumma, Trafford waxaa lugta ku fiicanba. Ani waxaan aaminsanahay hadduu Ederson kulankaas ku jiri lahaa Tottenham, geesinimadaas oo cagta cagta midka soo samayn lahayn. Haddii kale Ederson waa taqaanaa ninka caawinada soo badan wuxuu sameeyay tahay, wuxuu istusinaa mar walbaba goolhayaha iyo ninka Haaland istusinaa. Marka interesting, waa fiirin doonaa Donnarumma iyo Man City qaabka isku fahmaan. Nin kaloo Man City ka bixi doona waxay tahay Akanji. Akanji waxaa la yaabanayaa Man City difaacyada muhiimka ku jira hal mar hadda bacdiisa banaanka loo dhigay, dadka oo ugu muhiimsan kuma jiro. Saa ogtii maar waata Galatasaray aa rabtay, Man City waa aqbashay, laakiin asiga waa diiday. Waa tii xitaa Fabrizio dhahay warka intee ka keentay, because of Galatasaray ayagoo aan Akanji la xiriirinay, Man City la xiriirin. Man City waxay dhahay 15 milyan anaga waa ku rabnaa ninkaa naga qaado, asiga laakiin waa diiday. Hadda waxaa leeyahay waxaa soo gashay Crystal Palace, 15 milyan dalab ah ay ka gudbi rabaan haddii xidiga oo ogolaado inuu kusoo biiro. Laakiin Akanji naftigiisa from Man City to Crystal Palace ma ogolaan doonaa? Alaam su-aalaa saaran. Laakiin waxaa leeyahay Crystal Palace hadda waa rabtaa Man City ninkan 15 milyan ayba ku rabtaaba. Ay lacagtii awal lacag badan kama soo bixin, lacagtii awal kasoo bixin waxay tahay 2 sano 3 sano ku shaqaysan, 15-keenna waa ku direynaa. Pep Guardiola ninkan hal mar moo nacay, ma aqaan, hal mar u dhigayba. Markaasina arrimaha oo maalmahan oo suuqa interested ka waaye Man City, Ederson Iyo Akanji, labada nin oo maalmaha suuqa inta ka dhiman bixi doona kamid tahay. Safi xitaa waa laga yaabaa, laakiin Safi ilaa hadda Man City waa diidan tahay in albaabka furto. Tottenham albaabkiisa usoo garaacaysa waa daashay, waa lagu dhageystay, laakiin maalmaha ugu dambeysa haddii laga furo Man City, waxaa laga yaabaa Rodrigo inay gasho. Ninkii Rodrigo ahaa marba waxbaa kasoo baxaya. Hadda habeer markuu xanaaqay, agentigiisa wuxuu ku yiri tila dhahayay koox iraadiyay. Hadda haddana maanta wararka Isbaanka kasoo baxay waxay leeyahay ninkii Rodrigo ahaa wuxuu go'aansadayba inuu joogi doono kooxdiisa Real Madrid bas. Waa hadda wadahadal dambe iyo wax kale ma jirto, meeshiisu ku adkeysan doonaa, waana booskiisuna u dagaalami doonaa. Marka ninkaas marba waxa waaye sheeka iska wixin doonaa. Marka suuqa hadda maanta intaasaa ugu muhiimsaneed, intaasaana waxa waaye ugu karkar badan. Maalmahana suuqa waxa waaye xasaasi iyo xamaasadu leeyahay, because 6 maalin keliya ka dhiman. Lixdaa maalin suuqa ka dhiman waa la shaqshaqi doonaa, qolo walbaba meel ay u dhici doontaa.